Honorable Kiman Ugaas oo u sharaxan kursiga wakiilka haweenka ee deegaanka Gaarisa doorashada nagu soo aadan ee 2027-da oo uu wehelinayo mudanaha Abaqayle Ward Haajir Daahiye ayaa maanta afuraad gaarsiiyey dhowr tuulo oo ka tirsan degmada Dhadhaab. Kiman Ugaas oo ka faa'iideysanaysa kheyrka bisha barakeysan ayaa qorsheynaysa inta karaamkeeda ah inay kaalmo gaarsiiso tuulooyin badan oo deegaanka Gaarisa, halkaa oo inta badan ay dadka qabaan baahiyo badan laguna jiro kuleelaha iyo bisha barakeysan ee Ramadaan. Marwada oo inta badan geysay deeqdii ay waday oo isugu jirtay biyo iyo timir masaajida tuulooyinka ay socdaalka ku soo martay ayaa aad loogu mahadceliyey, shacabkana ku tilmaameen tillaabo fiican oo xagga khayrka, iyagoo Alle uga baryay inuu gabadhaasi xasuusatay iyaga u sahlo amuuraheeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan salaamaynaa oon soo dhoweynaynaa Muxushmaa Haajir Maxamed Daahiye iyo gabadha Kiiman Axmed Ugaas ayaan soo dhoweynaynaa. Dadkaasaa nala joogaan oo marti noo ah oo na soo booqdeen oo na soo dayeen oo na soo xushmeeyeen. Dadkaasoo idilba waa dadka labada ruuxba waan u ducaynaynaa, Allaha barakeeyo. Dadkaasaytow dadka noola mid maanta ma aho. Aniga qaayaha aan qabo sababta waxaa weeyey dad fara badan baa lasoo doortay, dadka faraha badnaana wax noo imaada maana arkin. Wayna soo booqdeen, way noo imaadeen, afur bay noo keeneen iyo biyay noo keeneen, madaxoodii iyo hadduu Ilahi waxoodana way noola imaadeen.
Waxaan salaamayaa martida sharafta leh Kiiman Ugaas iyo walaalkeen Haajir Maxamed Daahiye oo Muxshumuwaag laga soo doortay woorka Abaqayle. Bilaadanka maanta waxay dhahaan maaragtay hebel wax ma tarin, hebel wax ma Ilaahin baa wax tari karaa, cid kale wax tari karta ma laha. Haajir Maxamed Daahiye dad baa ka waaweyn, waxba maysan tarin. Wax badan oo asaga uu taran ognahayna way jiraan, wax qarsoon iyo wax aad inta ka dhexle oona soo maran way jiraan oo annaga aan ogsoonnahay. Nin aan ogeyn wuu iska jiraa maaragtay wax uu taray, laakiin insha Allahu tacaala waxaan leenahay Haajirow dadaal, waa lagu soo doortay, ummaddan aad maaragtay bulshadan oo dhan baad mas-uul ka tahay, dadaal insha Allah bulshada gadaal usoo fiiri. Teeda kale Kiiman Ugaas waa walaashaano, intay ay la dhalatay meeshan ay ka dhalatay halkan ay xaq u leedahay markasta inay imaato. Qof walba oo lasoo doortay ama aan lasoo dooranin inuu dadka dhex imaado waa mudnaan maaragtay laga leeyahay, mas-uuliyad uu qaaday wey maaragtay walaal.
Weelxaar baa la dhahaa.
Aniga hadda Cabdullaahi Sahal baa la dhahaa, Sahal Aadan, ninkan Xuseen Cabdo Xaashi baa la dhahaa, Duqan Faarax Cali Cilmi baa la dhahaa.
Waxaan joogaa Weelxaar, odayaasha Weelxaar baan ka mid ahay. Kiiman Allah liibaana, wayna soo boqotay mar horena, wayna soo boqotay, haddana waa mar labaad. Waxay doonaysan Allah u sahlo. Ramadaanka wayna soo xasuusatay, timir aan ku afurnay iyo biyo inoo keenay. Akhri adduunba Allah liibaano.
Timir iyo biyo qabow aan ku afurno. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Kiiman darajada doonay Allah ku gaarsiiye aakhri adduunba, aakhri adduunba daraja Allah ku gaarsiiye insha Allah.
Kiiman baana soo salaantay, darajo Allaha siiyo, waxay doonaysan Allaha siiyo, akhri adduunba Allaha ay liibaano. Taaan ku kaalmaynayna.
Alaikum Maxamed, waa idin salaane. Ramadaan mubaarak. Ilaahay ma aragtay soonkeena ha aqbalo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelin rabaa walaasheen Kiman Ugaas oo aad garanaysaan oo ma aragtay aad iyo aad noogu soo dadaashay, aad iyo aad noogu soo dadaashay waqtiga Ramadaanka na soo xusuusatay. Waa meeshii saddexaad ee hadda alaabtan aan keeni hayno ma aragtay biyahan iyo eegeysay weeyaan. Saddex meel oo kalena way noo dhiman tahay. Waa dadaal aad iyo aad u dheer. Waxaa ma aragtay xil ay iska saartay inay bal waqtigan Ramadaanka ah ay maaragtay dadka tolkeeda, walaalaheed, dadkay soo xusuusato maaragtay ay timirta la afurto. Marka aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Ilaahayna u baryaynaa inuu ma aragtay barakeeyo. Waa gabar barakeysan, Ilaahay inuu sii barakeeyo. Barakada waa siyaabo badan, marka wax alla waxay niyada ku haysatay Ilaahay u barakeeyo.
Magacayga waxaa waye Saal Cali Garaad. Waxaan salaamhayaa MCA anaga iyo Kiiman oo na soo salaantay oo alaab muhiim oo afar noo keentay. Waanu caadi maanta kaliya ma aha Kiiman. Kiiman mar kasta wayna soo boqotaa iyo MCA anaga way ku mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanayaa hana halaan si labalaab noo lalaab. Marka aad mahadsan tihiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tihiin. Cuntaa biyo la cabo, Timirta iyo sidoo kale Kiimana waxaan ku leeyahay duqana insha Allah Allah noo cadaabo. Adna waxaan ku boonhayaa don't lose hope. Adna dadaal insha Allah.
Ramadaanka naga aqbal. Qofka sadaqadan noo keenayna Kiman waaye, Ilaahay ka ajirsii, Ilaahu ka ajirsii, Ilaahu ka ajirsii, Ilaahu Ramadaanka ka aqbal gabadhanayta noo keenta alaabtan ee soo sadaqaysatay.
Akhyaarta waan salaamaya noo imaatay, martida sharafta leh iyo Kiman Foundation. Meeshaan joogno waa Kumixumato location, Dadaab sub county, Dadaab sub county, Abaqayl ward. Aad ayaa umahadsanta Kiman, waxay noo keentay timir iyo biyo. Jazaakum Allahu khayr wa jazaakum. Cimrin cimrin aan uga baxnan Allahna siiyo aan ku cunno. Waana mahadsantahay duqan, Allah caafiyo.
Kiman maxay noo keentay anagoo joogno Kumixumato maanta? Timir iyo biyo. Kiman Allah u siyaadiy. Waxay noo keentay cabar safari horena way noo keentay, haddana maantana way noo keentay. Ban bay Kumaxta keentay, waa magaaladeedii, aad bay u qabanaysaa. Assalaamu calaykum.
Insha Allahu Allah u aqbalo, waxay rabtoosan Allah u yeelo, annagana Allah naga aqbalo, saacatuljaabadana Allah na waafajiyo. Gabadhan way dadaashee, Ilaahay ha u dadaalo. Mar kastana way la taagan tahay, soon kastana way la taagan tahay, barakaana ku ogna. Danta ay leedahayna Ilaahay ha u meel mariyo, ayadaana garanayso. Ilaahay idinkii saasaan Ilaahayna ka rajaynaynaa, ayadana heerka ay rabto ay gaadho, meel sana Allah gaarsiiye. Amiinta malaa'igta Allah kulmiyo.
Ramadaan mubaarak. Maanta waxaan isa soo raacnay Mheshimiwa Hajir Abaqayle MCA. Maalin horena waan isa soo raacnay marka roobka daayay oon shandarwooyinka halkan keenay. Dee hay-adana maanta waxay nii keentay Ramadaanka timir iyo biyo Abaqayle ward oo dhan. Waxaan ka imaanay hadda Weelxaar oo laba siigaale ah, soo yar daahnay. Haddana waxaan rabnaa intuu gobolka dhicin inaan si Libaaxlow iyo Cali Kunne iyo Madiina, intaasaa noo qorshaysan inaan marno. Marka waan isoo salaamaya haddii waa Kiiman oo dee gurigeeduun imaatay.
Raxiim reer Libaxlow, asalaamu calaykum. Waa idin soo salaamnay ani iyo walaashan Kiman oo ka socoto hay-adda la yihahdo Kiman Foundation oo idin keentay muxuu ahaaye timir iyo biyo idin keentay waqtigan Ramadaanka ah. Marka ugu hore horta waxaan rabaa inaan ayada aad iyo aad ugu mahadceliyo. Waa gabar aad u dadaaleyso mar walbo maaragtay tolkeeda niyada ku haysato oo waxale waxay soo gaarsiin karta soo gaarsiiyo. Marka Kiman waxaan ku leeyahay, anigoo ku hadlaya magaca reer Libaxlow, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Ilaahayna maaragta ku barakeeyo Kiman Foundation, Ilaahay ha barakeeyo adigana wax alla wixii niyada aad ku haysato Ilaahay ma aragtay ha kula garab galo.
Maxamed Xasan baa la, laakiin Jirow Xasan baa ii magac dheer, Jirow Xasan Xaaji Aadan Yarow baa la yidhaahaa. Kiman walaashana khayr Allah siiyo, khayr Allah siiyo. Waxaan u malaynaya Libaaxlow waa meesha ay ka dhalatay, intan waa dadkoodii iyo ilma adeertoodii iyo ilmahoodii. Shalay iyo daraad 3 maalin oon soonay timirlaan baan ahayn. Marka khayr Allah siiyo, waa gabadhaanadii. Ilaahay idinkiisa sida ay doonayso sana Allah u yeelo.
Aniga Xareed Cabdikariin, ogaaska beesha Aqanqeer, waxaan salaamayaa reer Libaxlow. Waa mahadsantihiin saa noogu soo bannaan baxdeen imanka casarka waqtiga qoraxda kulul walaashaana usoo dhaweyn iyo Muxsuma Haajir martida ay wadatay. Kiiman aad bay u mahadsan tahay. Waxaa waaye qofka bani aadamka wixii lagu arkay baa lagu mahadiyaa. Kiiman hadda ka hor annagoo xiran oo dabaga biyo xirkii sandarooyin noo keentay, wax madaxa nu soo xasuusta ayaa jiray, maadaama raashin uu ka horreeyo oo MCA uu noo qayliyey, dowladdu noogu qayliyey, ayadana waxay noogu darnaa maarata waxay noo keentay marakanacday noo keentay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, way mahadsan tahay. Xalay waxay ka soo gashay Nairobi, maantana safaray soo gashay. Waxaan malay waxay ka soo bilowday meesha la Xaaji Aadan, woor dheer bay soo martay, haddana waxay u dambaysaa Calakune. Arrintaa ayada qof kasta ma samayn karo. Madiina bay haddana u dambaysaa. Marka waa ayadoo Ramadaanka lagu jiray imankan gaaban ba ilaa Madiina haddana saacadan sii socotaa. Kiimanay ajir Allah kaa siiyo. Sadaqadaa bixisanaya, sadaqadii ciddii Ilaahay ku dhuray Allah ka dhigo. Museyga awoogaan Axmed ee xanuunsan Allah ku caafiyo.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamay reer Libaaxlow iyo martida noo imaatee sharafta leh. Waad mahadsantihiin. Hadduu MCA yahay iyo hadday Kiiman tahay iyo haddii wixii la socday ay yihiinba, waad mahadsantihiin. Wixii aad noo keenteenna waa idinka qaadanay, waana u baahneen, waana qaadanay. Idinkana Ajri Allah idinka siiyo nin lu ku soo socday iyo nin wixiisa ka soo bixiyeyba. Qaas ahaan Kiiman Allah ha liibaano, Kiiman Allah ha liibaano. Maxaa yeelay waa gabar gabdhaha naga la eg, intay maraysa gabar weli mari maan arkin. Marka insha Allahu waxaan Ilaahay oga rajaynaynaa martabada hadda ay ku socoto inuu Ilaahay siiyo, tu ka sii weynna Ilaahay siiyo. Dadkii la dhashay ehelka ah ee waalidiinteeda abaana ani nafsadeyda maanta horteed uma ducaynin, laakiin maanta waxaan qiyaasi inay waxay doonta ay heli. Marka insha Allahu bil Ramadaanna waa ku jirnaa. 80 jir baana weligay gabadha Ilaahu MCA ma dhihin, aniga wax si ma dhihin, laakiin waan u orday. Laakiin hadda maanta Ilaahay baan oga baryaynaa wax alla waxay rabto inuu Ilaahay siiyo. Maxaa yeelay way la imaata, wax noo imaado iyada aanan ka ahayn.
Asalaamu calaykum reer Cali Kunne. Maasha Allah, maanta waan soo salaanay. Waxaan wada soconnay walaasheen Kiman Ugaas oo aad garanaysaan, Kiman Foundation. Marka waxaan idin keentay timir iyo muxuu aan lahaye iyo biyo waqtiganaytow kuleelka ah. Marka gabadhaas aan u duceyno. Waxaan kaloo u duceynaynaa aabaheed Axmed Ugaas oo xanuunsan ayaan u duceynaynaa, ayadana ma aragtay Ilaahay ha barakeeyo. Foundationka baashan aan qabno ayaa ma aragtay hay-addeeda ah. Marka inuu Ilaahay hay-addan u barakeeyo oo noqoto hay-ad dadka anfacdo oo ma aragtay wax badan laga filanayo inuu Ilaahay ka dhigaan Ilaahay ka baryaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Way mahadsan yihiin maaragtay martida sharafta lehna soo salaamtay, mheshimiwaga laga soo doorto Abaqaylawood iyo Kiiman Ugaas oo amin gaaban nagu soo gaareen Cali Kunne, noo keeneen afur loo baahnaa. Way mahadsan yihiin. Ayadana miisaanka aakhira Allaha ugu kabo, waxay niyada ku haysato oo sanna Ilaahay ha siiyo, wixii kheer oo Ilaahay maaragtay ay ka rajaynaysa Allah ugu furo, wixii shar oo ay ka cabsanaysana Allah ka xijaabo. Annagana waan u mahad celinaynaa. Dad badan oo muslimiin ahaabaa maaragtay biyahan iyo timirtan ay keentay galabta ku afuri. Marka Ilaahay ha ka ajirsiiyo.
Intaa ay sheegeen unbaan culummada ayaan la soconnaa. Adduunka iyo aakhiradaba Ilaahay ha u suubiyo, arrimaheedana Ilaahay ha sahlo. Annagana bacdiga dambi dhaaf Allahna siiyo. Biyaha iyo baadka meesha ay keenteen muslimiinta u imaatay meeshan, Ilaahay maaragtay kuwii daawo la galan Allah ka dhigo, bacdigeed khaatimada Allah u sawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mheshimiwa, gabadha walaasheena soo booqatay, dhammaan martida sharafta leh waan ku mahadcelinaa siday noo soo booqdeen, u mahadcelinaynaa sida sharafta ay noo soo booqdeen, waana ka mahadnaqaynaa.
Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maxaa yeelay anigu wardkii baan maogtay matalahayaay. Haa, marka kheyr Allah ku siiyo. Gabadha maxay noo keentay afuraad bay noo keentay oo Kiman Foundation ka socdo. Marka maantana anigana waan soo raacay sifa aan maaragtay hay-addeeda u xaqiijino inay dadweynaha ay wax u hayso. Gabadhan midda ugu hore waxaan rabnaa inaan ayada nafsadeeda u duceyno.
Maxamuud Sheekh Maxamuud Cali baan ahay, Sheekh Maxamuud Cali Cabdi. Meeshaan aan joogno waa Madiina, imaamka masaajidkan baan ahay. Waan aad baan u yar rafaadsannahay, mashi intaa naga halowsan. Waxaan rabnaa wax alaala wixii madaxda ee annaga aad maanta countiga laga soo doortay inay maanta bal inaan dhib qabno ay arkaan oo aan ay wax noola qabtaan, garab inay qabtaan, mashiintaana ay nagu garab qabtaan, dhibkaasa na yar hayo. Gabadhan waan u mahad celinayaa Kiiman Ugaas, mahad baan u celinayaa ballaaran. Gabadha muraadkeedana Allah sahlo.
Anoo Maxamed Cali Cabde, Madiina Mool aan ku suganahay. Kiiman Ugaasi waxaana soo boqday konsolihi ee rag la socdaan. Waa salaamantihiin, waa salaamantihiin. Afur bay noo keeneen, biyo cabnay noo keeneen, timir bay noo keeneen, way ku mahadsan yihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waana la soo booqday Kiiman Ugaas iyo Haajir Maxamed Daahiyaana soo booqdeen. Waxay nagu soo booqdeen deeqda furan ayay noo keeneen, timir bay noo keeneen afuraadda. Way ku mahadsan yihin walaalaheen, garabkooda Allah galo.